Kooxahan ka socda hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa xog ururin ballaadhan oo madax taabasho ah ka fulinayay wasaaradaha duulista, ganacsiga, kalluumaysiga, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska hantidhowrka guud, hay-adda dhowrista tayada, komishanada maamul wanaagga, xuquuqul insaanka iyo xakamaynta aidiska, iyadoo loo kuurgelayo xaaladda shaqaalaha dowladda iyo sidii macluumaad dheeriya looga heli lahaa. Arrintan oo daba socota qorshe ay waday hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu sugayo macluumaadka dhabta ah ee shaqaalaha dowladda. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay saaka qaadeen iyo halka uu salka ku hayo.
Daatadaan gelinaa shaqaalihii bal inay ku sugan yihiin sidii loogu talagalay, bal wax inay wax ka maqan yihiin, bal wax corruption inuu jiro, meelahan laga filayn inay wax jiraan iyo inay shaqadii sidii u socoto. Shaqaalihii hay-adda shaqaaluhu maanta waxay mashquul ku yihiin oy aad iyo aad iyo aad uga howlan yihiin howlaha kormeerka 11-ka hay-adood ee madax bannaan iyo saddexdaa wasaaradood. Marka hawshu aad ba u socotaa. Waa iminkana waan soo mari doonaa haddii Ilahay yidhaa meelaha howluhu ka socdaan. Waxaa la eegi doonaa data structureka wasaaradaha, waxaa la eegi doonaa qof kasta xilliga shaqada la qoray ayaa la baaraya. Waxaa la qori doonaa qof walba laba sawir baan ka rabnaa si aan u gelino daatada shaqaaluhu. Markaa haddii Ilahay yidhaaho baaritaankii waayadanba nooga socday xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaan ee qaranka ee dalkan Jumhuuriyadda Somaliland inta gudaha maantaan soo gabagabeynaynaa. Maanta wixii ka bacday waxa weeyaan waxaan u baxnaa waxa weeyaan waa gobollada. Ku talagalaynaa inaan shaqaalaha meeshay joogaan baan hubinno, confirm garayno, caddayno xarumihii inay ku sugan yihiin iyo in kale inaan caddayno. Oo taasi waxa weeye shaqa toosintaan maamulka shaqada dalka ku wanaajinayna wey haddii Ilahay yidhaaho.
Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamed Aw Cabdi, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Cali Biikolo, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka Marwe Fadxiye Xuseen Jaahuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Cumar Sayid oo ahaa madaxda goobahooda ay shaqadu ka socotay ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgallada hay-adda shaqaalaha dowladdu ay waddo ee lagu jaangoynayo tayada iyo xogta rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda si loo dardargeliyo shaqada ay shaqaalaha dowladdu qaranka mas-uulka uga yihiin.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, inaad maanta aad shaqadii madax taabashada ahayd ama ukuurgalka shaqaalaha dowladda ee aad wadeen in aad maanta hay-addayadan iyo hay-ada dowladada ka mid yihiin aad ku maraysaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Shaqaalaha hay-adda ee runtii xarunta jooga waa shaqaale door ah, ilaa dhowr iyo 40 ama 50 ku dhow weeye. Dhammaantoodna waa wada diyaar.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa wasaaradda. Xarunta wasaaradda duulista waxaa ku qoran 123 qof oo shaqaale ah. 123kiiba in la helaa rajaynaya haddii aan la idhaahdo. Gobolladan waxaa ku qoran 173, tirada guudna waa 296 weeye shaqaalaha gobollada iyo xarunta la isu geeyey.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sarkaal ka tirsan hay-addaas ayaa iyaguna dhankooda ka warramay hawshani iyo faa'iidada ay u leedahay qaran ahaan iyo shaqada hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay qabtaan micnaha ay u samaynayso.